Baranay sidii maamadan ay isku baran. Marka waxaa dhahay, waxay dhahi jirtay markii gurigeeda camal kaale Yusro, kaale, maxaa leeyahay, guri nadaafo, guri waa lay baxay, kaale nadaafi, lacagta aada inaa qaadatiyaa aa rabaaye. Marka saasay dhahi jirtay, guri waa u nadiifo jiray, kistay sii jirta, waa iska bixi jiray, gurigay wixii aa qabsan jiray. Hadda gurigii wixii dhan markii waayey, marka waxaa dhahay haye, waxay tiri ana hadda wax kale oo ku awoodo male, gurigaa iska imow, maxaa lahaye, intii shaq ka helaysato gurigaa iska joog. Gurigiina hal qolo ani dhiisii maan oo igu kooban maan, alaab iyada u dhex yaala, laakiin wiilkeeda dhinac ka degan. Ani markaa waxaa la dhahaa qolkaas iska sii joog intay shaqa iska helaysid. Qofna waa dareemi kartaa oo haddana qof korsaar ku ahay oo shaqo micnaha oo lacag la-aan oo micnaha oo lacag lagu siiyeynin oo guri Qof culays ku haasid oo cunugtaada meel ku dayacsan tahay oo lagu dhahayo 24 saac kaal, cunugtaada naya wado, alaabtaada naya aruurso.
Xanuun waay.
Cunugteeda xataa reer waxaa la gaarsiiyey ani habeenkaas inaa lii garaaco, liigu istaayo oo aan 2 sac suuxsanaay. Mid areerkeeya inta soo bursada oo igu istaayay, alaabteeda banaanka loo soo tuuray.
Sabab, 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 sabab?
Cunugteeda xataa boorsadeeda banaanka loo soo tuuray. Adiga cunugtaada niimo rabe xataa waxaa is dhahay ciddaa ayaga maxaa mar walba si qaldan ayaga wanaagooda rabtid si qaldan maxay micnaha kula isticmaalayaan? Ayaga maku dhala miyaa, ma kusoo korsadeen, maxaa si saa adi loo lagu dhaqmaayo ilmaha kale ma lagu dhaqmee? Maxaa dhacay? Waa dhowr maraa isla hadlay, dhowr maraa wax walbo fikrad qaldan micnaha maskaxdayda lagu abuuray, ma fahanti? Marka waxaa dhacda hadda walaahi waa lii soo wacay, waxaa la dhahay cunugtaada hooyo meeshaan waa lii guursanayaa, goormee ii imaane? Saan maalin walba macnaha waa liigu dhayahay allah, waxaa lii leeyahay hooyada aa ku wadato ani maxaa la dhahay ninaa guursanaya, ilmaheeyaa dhib igu filan, hooyada aa ku wadato meeshaan bilaashaa u joogtaa, maxaa la lahayey, ani wax aa cunto ku sii male, maxaa la lahayey, hooyadaadi adiga waa taqaantaa dad walaalo isla rabin, ma fahantay?
Waa garta, waa garta, haye.
Haa, maalin walba
Marka adeerkan ma hooyadaabuu qabaa, ma cunugaaga adeerkiisa, ma adoo adeerkaaga? Yaa waa adeerkan?
Aabbaha ani dhalay walaalkiis waayo, ku hooyo waayo, ku hooyo, isku hooyo yihiin.
Marka guriga aad degantihiin intuu ku yaallaa? Yaase iskale guriga oo lagaa soo dilaayo?
Calkamiina ku yaalaa.
Alkamiin.
Aabbaha iskale, laakiinse gurigu la wada leeyahay.
Adi gadaal usi Kabal, gadaal usi kabal, adiga saan ku aragno.
waaye.
Kaamirada hoos u deji, hoos deji. Haa, saas ahaw, saas ah. Marka saas ahaatid, okay waaye. Okay, adiga aabbaha guri uu leeyahay aa Calkamiin ku yaallo, adeerkaaga iyo aabbaha guriga misle leeyihiin dhaxal miya, mise aabbaha bisa iskale?
Dhaxal waaye, laba wiilay ku leeyihiin, laba gabdho.
Labadooda waa isla degan yihiin marka, aabbaha iyo adeerkaa?
Haa.
Markii la dilaayo cunug, markii cunugaaga
Areerka oo micnaha fiiri, areerka aabbo la dhashta ani mii dilin oo isku aabee ma ahan, laakiinse areer kale waaye oo hooyo le keentay oo hooyadiis le dhashay bis, isku hooyo waaye kaani dilay oo igu istaayay.
Kan hooyadaa qaba miya?
Hooyo ma qabo.
Haye.
Hooyo soo u qabaa? Hooyo aabbaa qabo, aabba walaalkiisa ku dhaha oo isku aabe, micnaha isku hooyo waaye.
Haye.
Haa.
Okay, waxaa iiga sheekaysaa adiga intaad cunuga dhalin ka hor ninka ku guursaday qabiilkiisa iyo cidda kugu dartay iyo meesha aad joogtay iyo sababta cunuga lagaaga qaatay, bal iiga sheekay.
Saa isku guursanayaa?
Ha, ninka kuusaas ku guursateen iyo qabiilkiisa ciduu yahay.
Ee qabiilkiisa makuu sheegino? Raxbeen soomaana maku dhihino raxbeen waaye, weer waaye.
See isku barateen ninkan? Yaase kugu daray?
Ani waa liigu daray, ani maxaa igu dartay islaan oo micnaha oo aabbo habarirtiisa oo Gaalkacyo joogta igu dartay ani.
Sabab?
Iyadaa igu dartay.
Aabbaha marka ma joogin marka lagu daray? Aabbaha ma joogin miya?
Aabbo Laascaanoo degnaa, Laascaano.
Okay, adigana xaggee joogta markaas?
Ani iyo maxaa la dhahayay, ani Gaalkacayaa joogay, Gaalkacyo micnaha shaqaa u aaday, hooyaa inaa usoo shaqeeya rabe. Aabbo anayoo yaryaroona oona dayacay, hooyole na soo korisa anaya, hooyole dhib iyo rafaad noo soo martay.
Laascaanaa ku dhalta adiga, lagu koriy miya?
Ani Laascaano ma ku dhashani, Xamaraa lagu dhalay.
Okay, aan kasoo gudubna marka ninkii lagugu daray.
Laascaana isku guursateen miyaa ninka mase Boosaaso?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo isku guursateen, haye.
Haa.
Kadib maxaa?
Gaalkacyaa lagu daray.
Kadib marka aabbaha soori ma la siiyey?
Aabbo waa soori, micnaha waa laisku bubuuqay soori, micnaha aykaa ismaslaxeeyeen. Marka soori waa ismaslaxeeyeen bis.
Ninka hore ma isku taqaanay adiga?
Maya.
Waa lagugu meeqa sanaa jirta markaas?
Ayayaasaa i bartay.
Meeqa sanaa jirta markaas?
13.
Eedada ku barayso ilmo ma haysatay gabdho adoo kale ah?
Eedo maana, asi habaryartiisa waana ayeeyay waay.
Ayeeyada ilmo gabdho adiga kule ma haysatay?
Maya, micnaha isla ilmaheeda waaweyn ay ahaayeen, ilmo kore waaye, ilmo dad oo ilmo kale oo waxa waaye dhaqmeeye.
Waa guursatay, ninka muxuu ka shaqaynayay?
Biraha ma arkin oo ganjeelo oo sameeyaa, ganjeelo oo samee jiray oo sameeyaa.
Faryaamo waaye.
Aa, ganjeelaha birahoo sameeyaa.
Haye, kabacdi marka maxaa dhaca marka inooga sheekay.
Oo maxaa dhacay?
Guriga ku geysta, waa ku guursaday, see isku macnaha see isku dagaasheen? Problemkiin intuu ka bilowday, goormuu ku furay cunuga?
Waxaa ka bilaabtay anoo 2 bilood oo walac ahay oo cunugtaana aa haysto oo yariis ii tahay oo i garaacay, guriga igu dhex garaacay maalin 6 sac, gacantaa xataa woo ii jibiyey, ma fahmino. Adii woo i ceejiyey, madaxuu derbiisa igu garaacay, sankii iyo afka dhiig ka keenay, waa wareeray, dhulkaa ku dhacay. Asi wuxuu damcay inuu maradii oo dhulka oo ku tirtiray dhiigga inuu musqusha kusoo ridoo rabay. Ani markaas Ilaaha isoo hanuuniye, micnaha Ilaaha naftii igu soo suray. Waa soo kacay, markuu baxay albaabka dhexda ka xirtay. Marka daaqadeena waxaa ku yaalay meel oo waddo ah. Marka daaqada intaa furay aa qeyl dhaamiyey, aa loo soo baxay. Marka meelahaasna dad oo waxaa joogeen oo micnaha oo askar oo micnaha dowladda u shaqeeyo aa degnaa jireen.
Marka sug sug. Marka okaad, marka okaad, marka okaad.
Marka ayakaa soo wada baxeen, asi derbi oo ka booday, albaabka woo xirnay laakiin derbi oo ka booday. Marka qaylo dhaaminayo.
Sababta dilka keentay, ninka ma cabsana, sababta maxaa isku dishay, sababta ku dilay maxay ahayd?
Dilku waxaa keenay ani walaca ahay. Marka waxaa dhahay, walaalow, ani meesha waa kurfaasanahay, Xamar ee familkey dhexgeey, waayo intaana dad iima joodeen. Wuxuu dhahay marka lacag oo milyan lacag oo anis markaas soo shaqaystay, adi rafaad badanaa soo maray, laakiin lacag aan soo shaqaystay markaas oo ani haysto milyan lacag ah, markaas lacagta shilin Soomaaliya oo ahaaye oo milyan ah. Markaasaa maxaa lahayay milyanka, wuxuu dhahay, haye lacagta keenso, ay dhahay, gaariyaasha kuusoo fiiriyaaye, boosa kuusoo qabanaaye. Haye, lacagta markaas ana aqliga hadda leeyahay ma laheen xiligaas, markaas maskaxdeeya kastoo aqligeeya waa yaraay. Waxaa dhacday haye marka ka bacdeen lacagta waa ii qaaday, wuxuu dhahay oo 6 sac, 6 sac guriga imaa jiray, 6 sac ma imaanin. Hadda teleefonkiis waa iska dhacaa, ma qabanaayo, shub aa iska dhehe bis. Haddana adi ilaa habeenkii, habeenkaas nooma soo hooyin. Maalintii wuxuu imaaday, maalinta labaad oo imaaday 6 sac, waxaa ku dhahay, walaalow, lacagteydii isii. Gurigoo imaado horta 6 sacay ahayd, adi waa soo qabeystay, jiifoo isku soo diyaariyey. Ani waxaa dhahay, walaalow, lacagteyda isii aa dhehe, meelna ma ii wadid, waa ujeedaa, lacagteyda xaggee geysaa dhehe. Xafiistaas aade.
Ninkaas nooma imaanin alii dhehe.
Haye.
Maxaa micnaha lacagteeda xaggee geysa? Lacagteeda sii, saabii dhihi kartaa lacagteeda sii. Weji kanoo ii qabtay madaxa weji waxa igu bilaabay derbiya, derbisoo igu garaacay, igu garaacay. Qofka markii kan laga qabto waa miilbeel amaha oo derbi lagu garaaco.
Sax sax.
Haa, derbi markuu igu garaacay, dhulkaa dhacay, sankii afka markii dhulka dhacay, haddana dhulka inta saa igu ciday, saas igu istaagay oo dhiig afka sankii keena aa wareeraa dhulka ku dhacay. Dhiiggii marka dhulka dhan ku haleysan, xinjiro iyo dhiig. Marka ana horta xagga Ilaaha ka noolaa, haddaa dhimo lahaa maalin kasta la dhimo lahaa. Bis markaas wuxuu sameeyey maradii ay asoo micnaha mara ana leeyahay intoo dhiigga ku tirtiray, asoo saas u baxay musqusha kusoo rido oo damacay, saas u baxay, albaabka khataarka gashtan oo Ilaaha soo kiciyey. Markaasaa qayldhaan sameeyey asi. Markay ummadda dhan waa iisoo kala ordee ma hooye. Bes markaas asi wuxuu derbi oo ka booday, nin derbi ka booday aa ujeedaabo. Saasoo u baxsaday sida markaas isha maalinkaas ay ugu dambeysay, mana arkin micnaha, mana imaanin. Dadaa micnaha gaari i saareen oo meesha hooyo iyo markaas Laascaane degnaayeen iyo aabbo. Marka aabbo meesha garaash weyn oo u furnaa meeshaan micnaha lii geeyey. Gaariyaa ii saaray anigii gabadhee yarta. Markaasna walaca ahaa wiilka hadda ii dhinta, walaciisa waa lagu qalay.
Okay, marka ninkaas marka wuxuu kugu dilay lacagtaadii uu qaatay, markaa weydiisana wuu ku dilay.
Haa.
Adi marka weli waa lagu qabaa marka miya?
Maya, Xamara marka hooyo iyo aabbo wuu hanaaqay, woo dhadhaarta, haddana wuu iska dhaafay. Aabihiis aala wacay, waxaa la dhahay iska dhaafay, saan waa adi waa la xaaltimay wax micnaha warkii meesha lagu damiyebo. Ka bacdeen aniga waa soo reestay, meeshaan farmashiyaa lii keenaya, waa liisoo dhadhayaye, waa reestay. Xamaraa hor soo aaday, aniga hooyo Xamar soo aadnay.
Marka meeshaan sanka markaas buu kaa jabay, sanka ma kaa jabay?
Markaas walaca ahaaye wiilka ii dhimanaya oo lagu soo qalaayo walaciisa ahaaye, Xamaraa ku dhalay marka.
Dhegeyso.
Markii dhalay.
Ilkahaas markaas bay kaa jabeen?
Haa, marka feero ani laba jeer oo guri igu soo xirtay. Tookada oo koowaad oo sankii afkii dhiig ii keenayo waayo oo hal ilig inta ku yaalay oo ii jibiyey. Haa, intaan hadda wax kuma yaalo. Markii yaraayaa suusa ilkaha micnaha ka xanuunsaday, suusa micnaha galayaa lahay, waa lagaa soo bibixiyey ilkaha, waa lagaa soo siisiibiyey gooska, xataa ciradaa maqan. Intaa mar horaa gasho lahaay, laakiin ciribtaa qarshi u noqday, meelahan dhan ciradaa ka maqan, ciradaa go'day, sanka xataa inta maqano hilibaa go'san.
Marka hilibkan, marka sankan markaas buu kaa jabay?
Sanka saa micnaha neerfana way i heesaa, neerfahana waa keenaa micnaha saa qaloocitaankan intana micnaha ilkiyaasha goosaha ka maqan ma hooye, goosaha ka maqan, ciribna waa go'santaa, sankana hilibaa micnaha inta ka hor kuulaa la ii soo bixiyey, kuul oo micnaha markaa yaraa ilmaha way iska dhib badan yihiin maa markay yaryihiin, kuulaa intaa iska geliya kuushii hilibkiisa aa saas usoo baxay, hilibkii kuushaa is soo raacay, saas waay. Marka sanka wuxuu saas yahay.
Boss lady, soo dhawaa. Waxaa waaye hooyinaan ku aqoon. Marka okay, su-aasha aan qabo marka waxay tahay, ninkii wuu ku dilay, mar labaad wuu ku dilay, waa ku furay, meeqo cunug aa u dhashay ninkaas?
Labaa u dhalay, hal waa lagu soo qalay, wiiloo ahaa, waa lagu soo qalay. Markii lagu soo qalay ada 4 bilood oo noolaaybo. Afartaas bilood caanihiisoo muran iyo geliye, caanaha inuu dhiibi waayey, cunugta yariista waxeeda caanaheeda inuu dhiibi waayey. Markaasaa waxaa dhahay aabihiis, marka cunuga woo geeriyooday, cunug markuu dhintaa laga imaaday. Marka waxaa dhahay hadiiba cunuga saano muruna ii galay, micnaha alii furaa iska soo jaray wiilkaada, hadda taleefonka ka waca, alii furo. Aabihiisa dhab siista, alii furaa dhehe, intaa ii baxsana alii furo. Sidiiyaa markaas waa la wacay. Marka warqaday saasoo igu siiyey, isoo furay aabihiisoo maqlaayo iyo hooyadiisa.
Okay, adi marka oohintan iyo problemkan marka 9 bil ka hor ay kugu bilaabatay?
9 bilood ah.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
Cunugtayda 11 sano jir waaye. Anaa micnaha soo shaqaysan jira, anaa soo halgami jira, anaa waxbarashadeeda dugsigeeda ka dhiibi jiray.
Maadaama 9 bilood ilaa bishaan hadda lagu daro 9 bilood waa intaa shaqo la'aan i heeso oo cunugteydina micnaha meel isla nooleen, midna baadiye igu dayacsan tahay.
Adi waaye hee, adi meeqanina ilma kaa dhashay?
Ee kan hadda dhaway ahayd moohe.
Adi marka eelayga bes aa ku xisaabsan miyaa hadda ku dilay? Kuwaan kale iga sheekayno, kuwaan kale meeqanina soo guurtay hadaad marka meeqanin?
Ninaa i haysan maya, ninaa i haysan maa social media Keena.
May. Ani ninka aho, dhegeyso, dhegeyso Yusra, dhegeyso, aan isfahano, ani aan isfahano.
Ninkaas micnaha dhiban u ahay moo maanta oo cunugtiisa aan la
Yusro, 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 aniga ma rabtaa inaan ku fahmo? Ma rabtaa?
Haa.
Si aan kuu fahmo, adi meeqanina soo guursatay?
Laba ninaa soo guursada, laba nin.
Ninkii koowaad goormay guursatay?
Ninka labaad adi markaa ninkaas usoo furees oo afar adi 2 sano markaa jooda ka
Cunuga 11-ka sano jira eelayga maa kaa dhalay?
Haa.
Ninkii kugu horreeyey miyaa?
Ninkii micnaha koow waaye, koo i guursanaayo oo lagu daraayo waaye ninka.
Haye, ninka ku dilayna yaa waaye? Eelayga le ma aho?
Asida waaye, laakiinse wiilkan Saleemaan waa ma ii dilin weligiis, ima dilin, laakiinse waa
Saleebaanka goormo ku guursaday marka? Isheeg Yusro, wixii aan kala fahmi lahay. Ani waxaan rabaa, aniga waxaan u malayaa nin hadda ku guursaday 9 bilood ka hor problem bilowda inaad ka sheekeynaysid. Cunug 11 sano jirin waa sheegaysaa, anaa iqasoosaa, Yusro.
See kuu qasaa micnaha? See kuu qasaa? Waa kuu sheega warka, see kuu qasaa boo?
Kan weyn.
Anaa Iqasoosaa.
Haye, waayahay, ko hadda 9 bilood ka hor marka dii bilowgii ninka eelaaga ku guursaday, 9 bilood ka hor ninka eelaaga uu ku dilay, hadda yaa ku dilay marka? Hadda yaa ku qabo? Yaa dejiyey? Yaa dejiyey Yusra? Yaa dejiyey?
Mala dejiyey, ma eedaa degtay, ma aqaano.
Yusra, soo qabso. Waa carartay ah.
Saleebaanka ilaa iyo cid kale aan hayne.
Taleebaankay ka cararaysaa. Waxa aan na fahma, fiiri, waxaan suurtagal ila ahay mataqaanaa Yusra, waxaan rabaa inay iga dhaadhiciso ninkan eelaagaa igu bilaabay tiri anoo 11 jir ah. Cunugeygana waa 11 jir ay tiri, fiiri ah.
Haddana Saleebaan daaqad.
9 bilood ka horne, 9 bilood ka horne waxaa i dilay eelayga. Ninkan Saleebaanow, adiga cirka naagta buu la qabay, naagta laba nin baa isla qabtay, naagta laba nin baa ka dhaansan jirtay ninkaan. Meel ha
Bal inay dhacdaa laga yaabaa, maslaxo sug, bal hoos ka raadine.
Sug ha noo imaatee.
Maya. Caadi, waxaan rabaa Yusro, aniga Yusro waaba iga badisayba. Aniga sabarka ii fadhiyo, sabarka waa ii fadhiyaa, dhegeysta fiicanaa noqday. Saleebaanka bes ii sheeg, ii wac xaydigow. Yusro ma taqaanaa? Ii soo u shargaray. Yusra, caaw inaa caawiyaa rabay, laakiin ma ogi sababta, ma ogi aniga sababta, ma ogi.
Maxaa i caanaysaa micnaha adi?
Inaa ku caawiyaa rabaas. Yusro, maxaa u carartay?
Waa i caanaysaa, laba nin lee miyaa i dhowsaa see micnaha Ilaahay dartiisa waxaa haddii Ay caana ay filaadeeni laba nin lee miya ani?
Ay, hal mar. Hal mar i dhegeysa marka sawa.
Laba nin lee ma laba nin lee miya?
Okay.
Micnaha i dhowsaa, ani waa ku maqlayaa adi.
Ay, hal mar mi maqli kartaa? Hal mar mi dhegeysan kartaa? Hal mar
Ani kuuma lihi, laakiin qofka la caayo la aflaadeeyo.
Weligay.
Fuyuusaa kuraadsanaysaa ee caawinaadka kama rabtid, walaalo.
Wallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, saa u fahamta maahane. Naa i dhegeyso. Haye, horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Aniga waxaan ku dhaha mataqaanaa, ninkan koowaad oo ugu horreeyey ani i fahansii, kadib haddaan ku caynaa dembiga iskale. Waxaa i fahansiisaa ninkii kugu horreeyey eelayga waaye. Kaamirada furo, kaamirada furo. Ninkii kugu horreeyey eelayga waaye. Okay, 9 bil ka horna eelaygaa ku dilay. Nin kala i qaba cunug 11 sano jira haystaa tiri. I fahansii bes abaa, intaas waxay fahansiisaa ninkan Saleebaanka goorma ku guursada bes.
Inaad fahansid isku day, i dhegeysa leh bes.
Hay.
Aamus muud.
Hay, ku soco.
Cunugtu waxaa ku dhahay 11 sana jirtaa, 11 sana anaa la soo daaldhacaya, ma fahantay?
Yaa kaa dhalay?
Shilin igu siinaya.
Yaa kaa dhalay bes?
Ninka eelaayaa iyo dhalay.
Ninka eelaya kaa dhalay. 9 bil ka horna yaa ku dilay?
9 bil ma ahan, adi dhegeysa bal adi.
Haye, wado.
9 bil iyo adi wadaa isku kasoo sisbay arrintee.
Haye, haddana toosi na toosi oo ku dhegeysanaya.
Waxaa ku dhahay ninkaaseeti sidii markaasiti ani micnaha xag laii soo waday oo cunugaaseeti aan dhalay, cunuga waa liigu soo qalay aa ku dhahe. Cunuga markaa liigu soo qalay wuxuu keenay inuu caanihiisa murun iyo micnaha iyo geliyo cunugii murun. Haddii caanihiisa laga geliyo meeshaab Ilaahay ilaahaa jeclaystaybo jiraa ku dhacday, xanuunaa ku dhacday, woo dhintay cunugii.
Maasha Allah.
Saqiiroo noqday.
Haye.
Bis aniga 4 bilood dhalan oo qalan micnaha oo faashada meesha ii saaranaa shaqaysa jiraan, cunugteyda u shaqaysa jir waa cunugaas haddoo dhintay tana caani iyo soomaan.
Haye.
Cid waxay igu siyaas male, hooyaday reer tabreed waaye, aaba anigoo yaryaroo na dayacay, anigoo hadda wuxuu imaaday oo naayo weeween oo noqday.
Taas waa fahmay.
Ma fahantay?
Haye.
Marka anaa shaqo micnaha cunugteyda xiligaas waa u shaqey jiray, anigoo xanuunkaas dareensanahaya cunugteyda usoo xamaali jiray yaa wax siisa jiray. Markii soo micnaha shaqadii ii balaartay oo wixii isku totoostay, gurigaa kireystay, hooyo culeyska waa ka kor qaaday, gurigaa kireystay, adiga waa shaqeynaya ilaa intaas sano waa shaqeynaya, cunugteyda saasaa ku korsanayay.
Waa isla garana taas.
Haa, maadaama markii la waco cunugtaada dharkeeda iida soo dir la dhaho, ma soo diraayo, beena u sheegaa cunugta.
Dilka oo ku dilay meeqaa laga joogaa?
Dilka markaaseeta cunugtaaseeta cunuga iyo dhimanaye 2 bilood asoo calooshiisa ku waday ahayd, adi sanadyaala kasoo wareegay.
Marka 9-ka bilood waa 9 sana ka wada miya?
Haa, micnaha maya, 11 sano bilo, 11 sano ay gabadheey jirtaa.
Haye.
Micnaha 8 bilood iyadoo dhalan oo Cunugtaasna uurkiisa ku sido aa micnaha ka oo i fura ninkan.
Oo ku dilay. Ma cunugaagaa lasoo tiita cabeeshay, cunugina waa kaa sakiira.
Waa iyo saqiire, cunugtaana korsanaya marka.
Cunugtee korsanaysay?
Cunugtaan oo ani haysta hadda 11 sano jirkaa asaa dhalaye, maxaa weli hadda warka ma fahmaysid miya adi?
Haddaan fahmay, kan cunugta 11 jirka waa nooshahay, midda caloosha ku jirtaa dhimatay.
Haa, waa liigu soo qale.
Haye.
Ma fahmino?
Waa fahmay hadda.
Bes marka anigoo saase xiligaas xataa ku shilin markii taleefonkiisa la waco mar woo dhadaysanaa, mar beenoo sheega, waa iska dhaafiba, intaa iska duduubiyaa meel iska dhiibo, ammaanaa iska siiyey. Cunugtayda go'aan waxaa ku gaaray waxay faceeda wadato inay wadato, ani micna u halgamo, dhexda u xirto, u shaqaysto.
Okay, intaasaa samaysay, naagta xildhibaanka u tagta, shaqaalaa noqoto, waa iska xamaalatay. Ninka labaad
5 sano, sug, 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 maya, sug, 5 sano markii 5 sano la joogay wiilkaanaa isbarana, askari oo ahaa, wiilkaanaa isbarana oo saleemaalka, wiilkaanaa isguursanay.
Haye.
Wiilkaanaa isguursanay, asina maxaa lahay saa micnaha saa isku qabnay, hal oo gabar oo meed ah caloosha kusoo dhex dhimatay aa u dhalay.
Bismillah, miyaa ku dhex dilay? Jug baa ku gaartay?
Haa, waa dhaci jiray, dhacoobayaa badnaa jiray.
Maxaa u dhacee? Ma suuxdaa?
Tabar daro.
Haye.
Marka waxay noqotay ka bacdeen adi xataa qaybtan dhan naafaa ka noqdaana, lug iyo gacan halaan dhan bareeraataa ka noqday.
Waa lagu dareemaa, wejigaaga waa qaloocan yahay, wejigaaga qalooca ku jira.
Neerfaha ayaa micnaha igu dhacay anoo foolanayay cunugtaas meedka la foolanayay aa lug iyo gacan dhacay ani.
Hadda ishaas geeskan xigto oo Hibaaq soo xigto iyo efo maxaa la dhahaa iyo maag mulla soo xigto iyo daankan iyo afkan, waxaa moodaa in lagaa marooriyo gees gees in loo jibiyo.
Inuu qaloocayan soomaa, neerfana way ehaysaa.
Gacanta iyo lugta, gacanta iyo lugta markaa soconaysid mihitisaa?
Wax yar kastoo qalooca lugta qalooc ku jirto, laakiin waa igu soo kacdaa. Culays hadda maanta culeysaa soo qaaday, qaybtan dhan ay xanuuneysay iyo gacantan. Haddaa ay lifeka saarnaa xataa waxaa dhaha iisoo dacay, dhaha culeysaa soo qaaday, culeysa bakaara lii diray, bacyaal waa soo qaaday. Marka lug aa kusoo qaaday, lugna waa ku aaday, lugna waa kusoo qaaday bakaaro.
Okay, qol kale maa kortay macnaha oo kiiskaaga oo kiisa lagugu qaaday, life kale maa tagtay?
Wax ii qabteen male, wax ii qabteen male.
Haye.
Qol oo macnaha oo gabar oo iska dhidhiyeysa inay dadka caawinaysa camal, mana lii caawinin, wax lii qabtin male. Daar Calisoo qolkiisa ku geehaya tiri, ilaa haddeer waa ka sugayaa, cid Daar Calisoo ii geysana male.
Okay, ninkan Salebaan ilmo uu haysid hadda adig?
Haa, hal gabar oo ii haayaa, macnaha asaa ii watay markaa kala tagnay.
Hal gabaraa ugu.
Oo hadda cunugii hal cunuga caloosha ugu qaaday, cunugiina waa dhici jiray, wuu dhintay, hadda ma dhihino.
Ee, adoo fiir, anaa war ku haya, adi war iisoo dhexgaloosaa mogtaa abow.
Dhamaysta, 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 oo ka aamusaa, dhamaysto, muudaan galaa, hal faara kugu hayaa mise sax?
Warka waa ku wadaaba, iisoo dhexgaloosaa marka.
Haye.
Hayehe.
Cunuga haye, ku soco, ku soco, gacanaha ku caawiyo.
Marka Cunugtaas markaa neerfo naqda, micnaha oo dhacay, waa fiicnaaday. Adi daawooyinaa lagu waday, dad dirisaa daawooynay siinayeen. Hooyana way maqneed, miilo joogan xiligaas. Deriskaasaa deris fiican iyo Ilaah iyo dhiye kheyr Allah siiyo. Marka waa fiicnaaday, daawooyinaa lii siiyey. Ka bacdeen ninkan adiga saa u dhaqmeynay, u dhaqmeynay, u dhaqmeynay, waxaa dhacday haddana gabadhan uurkeedaa qaaday, gabadhan oo hadda asi haysto uurkeedaa qaaday.
Meeqa jir waaye? Meeqa jir waaye?
Gabadhaasna iidan waa lagu soo qalay, 6 jir waaye.
6 sano waaye.
Haa, 6 sano jir waaye.
Okay, haye.
Haa, gabadhana waa lagu soo qalay. Markaas waa isku fiicnaan ka hor nin oo micnaha waa aragtay oo balwad si xun u bartay oo ahaa oo wanisbid dheelaayay. Biilka guri markaa bishii mishaarka soo dhacda, biilka guri laga rabo, asi lacagtiisa wuu ku baashaalayay.
Nacala talaata.
Saasaa micnaha.
Bini aadanba maaha markaas, bini aadan baa marka asaga marka habeenka dhan waa soo jeedaa, wuu qaylaa, wana kisbidoo dheelaa, ada bil buu ku siiyo.
Askari oo ahaay, guri badanaa maba imaa jirinba, marmar oo imaa jirin.
Salama ayuu ka yahay?
Tashamadoo ka yahay.
Dashame, maasha Allah, waaba kala baratay. Okay, asaga marka hadda ciddiisa ma u hayso, naago qaba ma u hayso, yaa u hayo cunugii? Ilaa iska nin waaya ninkaan.
Hooyadiisa hayso, baadiida Hobyo Saleema asisa hooyadiisaa sacate.
Ninka hooyadiisa Sacad waaye.
Haa.
Marka cunugaagii Hobyo laga tuuray.
Hobyaa laga tuuray. Maalin dhaweeda anoo ku heheystay oo maxaa lahay Saar UK waa taqaantaa oo malaynaa oo i dhahday waxaa soo fiirsaday. Marka Saar UK waxa ay dhahday marka maxkamadda Daar Cali soo lagu geynaa cunugtaada meeshaa lagaa qaadaa, asaa kaa qaadaa, Daahiraa kaa qaadaya. Marka waxaa la dhahay haye. Marka waxaasoo maqlay habeenkii waa isoo wacay: gabadhaada anay xoog kuuma haysanin, haddii qarash haysatid kaala gabadhaada u mow.
Okay, haddii hadda qarash lagu siiyo gabadhaas intuu ma soo wadan kartaa?
Waa soo wadi karaa, way yar faasantahay abo, way baabaaday, way caatooday.
Haye, kadib Haye, kadib yaa ku wacay?
Cadaanta xataa way ku
Yaa ku wacay? Yaa ku wacay? Marka Saariyukeed baa ku wacday?
Cid ii wacda male, ilaa hadda waa ka sidooyaa, cid ii wareysay male.
Ninka lambarkiisa ma haysaa?
Ninka oo hadda micnaha oo Saleemaalka.
Askariga, haa.
Ee, kaas hadda waxay dhahay ma hool waa heeyaa lambarkiisa, laakiinse waxay dhahay ma hadda micnaha haddaa qarash helaysid qaado gabadhaadi, kaama haysti. Ebel waxay dhahay jiray maku siinayo dhahay jiray, laakiinse hadda markoo oo TikTok ii fiirsaday oo Daar Caliso waa lagu geelaa lii dhahay, markaas habeenkaas waa soo wacay: gabadhaadi anay TikTok anay ceebeysana, gabadhaadi waa ku siinanaya, haddii qarash oo micnaha heshid oo ku wadatid iyo guri kaala wado.
Okay, waxaa iga sheekaysaa ninkaas isaga maadaama ninka elay uu ku dilay, kana dil buu ku geystay, dhib ku geystay.
Saleemaalka?
Ha.
Ma weliis ma idilnaase.
Okay.
Erey xun xataa ma ii dhihi jirin.
Haye, balwadaha oo isticmaala maxaa kamid ahaa? Jaadka?
May, jaati siyaar, jaati siyaar bis.
Okay, adi maxaa isticmaashaa?
Ani wax ma isticmaalo, weligay wax ma isticmaalo.
Horta shakhsidaada iyo balwadaada adaa xor u ah, aniga kuguma haysti mana kugu qabsan karo.
Maya. Maya. Maya, maya.
Laakiin waxaan diidanahay
Abo weligeeya xaaraan. Labadeeya firi, labadeeya caruur oo ifka adduunka ugu jeclahay maanta indhahaada ilmahaada dartooda u bixi hataa liidha u bixi kara makugu dhaaranaa?
Maya, hataa adoo dhaaranin ba su'aalaan ku weydiinaa bis, ha xanaaqin.
Horta qof balwad cunaysa ayaa layidhi ilkahaana waxa waaye jiraa saa iyo yeesha. Maanta lacag hadaa heesa lahay, quruxdeey waa jeclahay mar walba inaa dhisto. Afkaa madoobana aabbaa iskale, aabbaa ka keena afkaa madoow. Siyaar iyo jaad weligee afkee kuma saqjaame, xaaraana iyo tahay. Salaadeyda waa dugtaa, Ilaahay waa baryaa waqti walbo. Waxaas wax cuno xataa ma jeclaani, waayo ninkaasaa ku kala tagnay. Ninkaas u jeedaa aa ku kala baxnay, aa isku furnay.
Dhegeyso.
Naagtaan iska dhaaf balwadda.
Horta fiiri. Horta.
Kan ugu xun hadduu yahay dadka, hadduu runta ii sheego, aan waa garab taaganahay. Ani runta lee ku dhintaa beri.
Haye.
Halka kelmad oon ku dhinto ani runta waaye. Haddaa is leedahay Maslax waxaasuu neceb yahay, wax aan necbahayna ma jirto, wax aan jeclahayna ma jirto oo aanan ka ahayn qofka ii imaado inuu runta ii sheego bis.
Haye, diyaar waay.
Okay, Soomaali waxay tiraa wadar iyo waaxid kee waalan. Dadka waxa ay isku wada raacayaan iyo adiga laba kala tihiin.
Haye.
Magaalo Muqdishoa joogta, gabar TikToka soo gashaa tahay, problemaa ku haystay. Oohinta qofka markuu ooynaayo labaa ka keento: inuu balwadu leeyahay iyo inuu maxaa la dhahaa, inuu balwad iyo xashiish iyo ama kaniini.
Maya, maya, maya.
Hadda gabdhihii dhan kaniini cunaan Soomaaliya la dhahay, ma fahmaysaa? Barabara emotional inuu qofka yahay iyo inay dhibaato hayso. Ani inaad neefsatid, nasatid, isdejisid, nala hadashid, hadday ooyin ku qabato ooysid, kadib aan go'aan wada gaarno, diyaara u wahay.
Fiiri.
Laakiin waxa aa isticmaashay ii sheeg.
Gabadhan way rabtaa Gabadhan ilina ka muuqato, ilina ka muuqato, waa dhaweysan tahay. Gabar ooyin ka muuqato waa
Yaa ciil, yaa ciil, yaa ciil gabadha marka way dee ooynayso ooyin maxaa ka ogtiin?
gabadhan Gabadhan gabadhan
Abay abay, sug baraa.
Aamin, fiiri, ani bi aamine, Ilaahay dartiis mu aamine. Xataa ma arkin oo isbitaal alii geeyo, dhiiggeeyo ala baaro, guriga alay baaro, maxaa lahaye, meel walba ala baaro, waalidiinta ala tago, ala soo weydiiyo waxa aan isticmaalaya, waxa aan isticmaaleen, dhiiggeena ala baaro inaa balwad isticmaalaya haddii kale. Kaasaa micnaha ani tusaale ii dhigaya, ma fahantay?
Ay, midda kale aan ku weydiiyo waxay tahay
Ani weligay waxaas ma isticmaal, laakiin culeys iyo murugada waa i haysaa oo Ilaahay ila og yahay oo subxaana watacaala ila og yahay oo been sheegaynin. Haddaa ilmihii kuu dhaaranayna waa kuu dhaaranaa, waayo ilma dhedheel nin ku dhaaranayo ma jirto. Yaa nin walba ilmihiis way jecel yahay, ilmihii dhedheel kuma dhaaranayo ani.
Jisr, meeqa walaa la qabtaa adiga?
Aniga?
Ah.
Waxaas walaal maahan walaalo, waxa walaal lisgorob qabanayna walaal maahan.
May, aniga waxaa aniga gabar oynays ma jecli, been kuu sheegayay. Waxa ugu weyn hadda ay igula joogto oon kugu dul qaadanayo hadallada adag wax kastaa dhehaysa aan shibkaaga ahay, gabar oynayso aniga way i dhibtaa, haddaa ogtaa haddii kaleba.
Abtiyo, fiirihe, gabar oonaysa ani oohinta horta maxaa ii keena?
Maxaa kaa maxaa kaa
Horta nin oo oonaya inuu ma jecla mogtaa oo social medianka oonaya. Meesha ani waxaa ii keeno dhib iyo dhibaato aan ii haysato. Maanta haddii cunugtayda ila joogi lahayd oo guri degnaa lahay, xataa shaqa xataa waa iska qaraabo lahay, meelaha xataa Ilaahay oo laamiyaasha ah hahaaqa oo lacag aa lagu siiyo waa samee lahay, laakiinse guri ma haysto, hooy ma haysti. Familki maanta waxaa igu daran familki ani maanta ii dhawaayay oo ii dhaleen in aani banaanka igu soo tuuraan.
Okay, kelmadii marka waxaan rabaa haddaan soo noqonaynaa. Adiga waa soo fahanay dhibaatada ku haysato, ninkii ku dilay, ilmihii lagaa qaatay, labana soo guursatay, mid waa kaa dhintay, eelaaga ilkow kaa soo jijibiyey, kii Salebaan kuma dilin, cunugii kaa haysta in lagaaga qadarta. Aan ka soo gudubno. Adiga waarid caasiyaa tahaa ay dhihi doontinaa tiriya. Waxa adiga iyo waaridka idin dhex maray noo sheeg, aan ku dhegaysto, ma ka soo baxayo muudka.
Ee abti, makuu sheeginoo he ani. Ani Waalidkeena caatan iyo aflaado mana dhex marin, waayo waalidkay waa soo caana soo aflaadeena.
Muxuu kaa heli?
Ani
Caasiyaa tahay ay dhehaysi, maxaa noo tiri?
Maya, gurigooda ani maanta waxaa u muteystay go'aan, waxaaba ii go'sanaayabo haddiiba oo meesha ninna ku haanin oo shaqana ku haanin, shaqo Ilaaha keeni karo, laakiinse iyo horta hooyadaada iyo guriga haddii hal qol layaa dhiso, halkaas qol haddaa layaa dhiso, hooyadaada dharka ka dhaq, guriga ka hagaaji, cuntada ka sameey, maxaa lahay, waxa culeysa hooyadaa qabanayso mar walba ogaa, aabbahaada madaxa cilaan u mari. Aniga waxaas dhanka fikiraayo, ayaga way ifahmi waayeen.
Haye.
Dhowr maraa dhahay xataa, aaba ifahma, ani banaanka ii tuuran maanta, ilmihiina anaana ii jecel.
Haye.
Alaa ilma dhasheen maanta anaana ii jecel, ani banaanka ii tuurana maanta, anaa karti ugu lahaa dhahay ilmihiina, laakiinse ani inaa banaanka iigu tuurtiin maanaan dhahay.
Haye. Haye. Waa garta.
Ma fahmino?
Adiga wada wada, dhamayso, dhamayso.
Xataa Haa, xataa ma arkin oo hooyadeeya way ogtahay, hooyadeeya xataa iyada naftirkeeda hooyo gumeysiga lagu haystaa. Hooyo mar walba way iska oosaa, mar walba horteena ku garaacaa, mar walba waa sulciyaa. Xataa mar walba waxaa dhahaa, wallahi maanta hooyadaa dhul hataa dhul haasa leed, xataa hooyadaa dhibkaa maanta adaa kasoo saaro laheyd, waayo hooyadeey dhulkeeda waa dheeryahay, dhul way qabtaa laakiinse wuu dheer yahay, ma fahmino?
Oh my God.
Laakiinse maanta hooyo xataa iyadaba calool xumee gurigaas ku joogtaa, maalin walba waa ku qayliyaa, caag waa ku tuuraa, wax walba waa ku tuuraa.
Adi hooyo
Wax walba way igu dulqaadanaya, suufi waay, ma hadal karta. Anaga markaa hadlana oo aabo maxaa waa saa markaa dhaana iska dhaaf, waayeel waay, aabbihiina waa iska dhaaf, haye, waa ka aamusnaa, banaankaa kasoo baxnaa, waa meesha waa caana, waa aflaadeena, dadka dhan saana u fiirsanayaan, naayaa faceeda ku bahdilayaan, haye.
Shaashadan hal mar gargaraaca, shaashada khadka uu dhigdhigooya, hal mar shaashada hal mar naga gargaraaco.
Waxaan kaa rabaa abaayoy, hooyo intee waxay ku nooshaa? Soo maahan boos waxay joogtaa dhulkaasi joogtaa, bariyay joogtaa mahano?
Maya, maya, hooyo mar hore waxaas dhulkaas dhan mar hore ka imaada, adi Xamar ay joogtaa.
Okay.
Halkamiina.
Hooyada maxay dhibaatada haysa? Maxaa waay marka hooyada hadda iiga sheeg, hooyada ma aabbaa dhibaateeya?
Hooyo micnaha waa taqaantaa maho, qof oo wiligiisoon aabe wiligiisoo dabeecadaas oo qaba jiray.
Hay.
Hooyo dhowr mar way usoo sabartay, sabaray noogu soo korisay, wax walbay usoo dulqaadatay. Maanta hadduu Xamar imaado, maxaa laga rabaa? Inuu dhabarka u garaacdo, ilmihiisa isku keensado oo naagtiisa ixtiraamo oo anay dhan micnaha oo aabo kaaliya kaaliya oo aabihii wanaag iyo weji fiicnaashiina ka helno. Ilmo ba kale baha kale bahdaasoo mar walba faafaaliya, bahdaasoo amaana, bahdaasoo nagu bahdilaya. Weligeena intoo aabo kaali isku imaado waxaan hesheena waani micnaha niwaaniya, waa dhimo karaa, wax walbaa dhici karo, waa niwaaniya, weligiisna ma dhihin.
Hooyo ma isku fiican adi hooyo ma isku fiican tihiin?
Ilmahaas Hooyo ani waa isku fiicana, waa isla hadalnaa, laakiin hooyo marka iyadoo iska micnaha hooyana dad oo hal qol seexdaan, hal qol ma seexan kartaa aniga, waayo qof oo waxaa ahay oo micnaha oo gurigeeda micnaha hal qol oo
Adiga aad ma ku ani Yusra, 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 difaac jooji. Ani aad ma ku dhihin. Adiga hooyo xiriirkiina ma fiican yahan ku dhahay, iiga jawaab bis.
Haa.
Okay.
Hooyo ani
Hooyada way dhiban tahay, sax?
Ya.
Hooyada way dhiban tahay, mahana hooyada?
Way Way dhiban tahay wallaahi.
Yaa dhibaat aabahaa dhibaatay soo maan? Xamrayna joogta hadda?
Haa.
Okay, adiga Muqdishoa joogta, goormaa kugu dambeysa hadda hooyo? Wallahi xanuun waay.
Daraad dhow la hadlaayay, daraad dhow la hadlaayay.
Okay. Lambarka hooyada ma iisoo diri kartaa? Lambarka hooyada ma igu diri kartaa? Katarina ma igu diri kartaa?
Haa.
U dir lambarka hooyada hadda, hooyada aan wareysanaynaa, noona fadhi.
Haye, lambarka qoro abaayo.
Katarino, Katarina follow garee, gabadhaas kor saaran follow garee, u dir lambarka.
Haye, waa soo yeeriya.
Haddee yeeriso dadka dhaawacay, no, dadka dhaawacay, follow garee.
Maya, ma waxaaya.
Katarina follow garee.
Aabahe saaloo farogareena waa ii diidan yahe.
Meeqa sana toog joogta adi?
Waa diidan yahe.
Nahay falo waa ii tahee, lambarka soo dir.
Lambarka u dir Katarina, u dir.
Bilowday.
Yaa.
Waa ii tahay, lambarka soo dir, friends maana u jeedaa.
Qadariina madaxeeda taabo, madaxeeda taabo, lambarka luuqu
Maa ixtiraamku way fiican tahay, naayaa iska dhaafeena eri, naayaa naag naag walba way ka
Adi dooda iska dhaaf walaali. Oh. Yusra, Yusra. Yusra, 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 Yusra.
Inkastoo micnaha duruuf ii haysto oo micnaha duruufteeda ay u kartumane, naayaa iyo waxaas iska dhaaf abaayo.
Walaal dhegeyso.
Ada maanta haddaa xanuunsantaana waa kula xanuunsan karaa.
Godkeeda maanta biyo ugu gala marka maslaxa asan ka gelgelaysa ay malaysa. Halo, wax makuu sheegaa?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Asanka iga soo gelgelina naa lambarka fureena
Waxaas maahan yaa. Ay kurtumane abaayo.
Su'aal, naag matid? Naag matid? Nin maata?
Si micnaha si yastiina ilaa loo
Naa sidaada abbaa USA dhegeyso, nin maata mise naaga?
Adi u dir lambarka, lambarka u dir, dood badan yaa walaal.
Nin maata mise naag?
Naayaa maxay tahay micnaha? Naayaa maxay tahay?
Masla waxaa lambar la wacaa malaa horta dhilada naga tuur caasiyada.
Dhegeyso. Ay ay ay.
Maxaa lambarka wacee?
Walaa.
Waxa lambar ha wacena naga tuur, naga tuur qaxbadda. Adaa iyada hadda gacanteeda isku tuurtaya. Sanka aniga iga soo gagal.
Way dejistaa. Ma fiyooba tan, ma fiyooba, ma fiyooba.
Waxaas adina qiiradaad u bilaabay marka.
Caafimaad ma jiro. Maxaa qirada bilaa maxay tahay?
Baastarad.
Maxaa qaldan? Maxaa qirada?
Wace maxaa ka lambartan ka
Waxa ay sheegayso inaan waalidkeeda weydiino waaye. Qoftaan waxa ay sheegayso wax ka jira ma lahan.
Qof rajo laga leeyahay la weydiiyaa, qof la rajo laga leeyahay la
Oh, Katarina, istaji, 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 istaji. Qofka wuu nafisa, wuu hadlaa. Markuu meeshaa yimaado wuu hadlaa. Qofka waa dhegaysanaynaa. Markaan dhegaysano, haddii wax qaldayin waa qasab in waalidkiisa la waco, la weydiiyo. Ayada aniga ma aaminsan waxay sheegaysa in run tahay. That's why aana hadalkeedaba u qadqaadaynin, u aamusanahay.
Hada maxay tahay? Waa no.
Ee maya.
Iswaaleyso waalidkaa laba camal iswaaleysaa no.
Ujeedaa inay been daldala inta hadlayso.
Waa waa isla hadashay, waa muranta, waa way dhamaatay.
Dee anaa la hadlaaya maxaa soo dhexgelin marka waaye.
Daseed marka he daseed waa la wacaa, haddaan ku dhaw waa la wacaa waaye, sababtoo wacayna waxna og. Next case, qof kiisaysa soo qabsado.
Adkaatay.
Soo qoraa maaragtay guudkiisa u qaadanayaa.
Gabadhu neerfaa ka muuqday, neerfay ahayd gabadhu.
Gabadha ma caafimaad qabto, ma caafimaad qabto.
May caafimaad, haa.
Ma caafimaad qabto.
Caafimaad mu jirin.
Eri.
Qaad xataa ma jirin.
Aniga sababtaa u aamusahay ma taqanin. Qofkan qof caafimaad qabta maba ahanba mogta. Qofkan ma caafimaad qabto, soo maahan? Hadduusan caafimaad qabin qofkan ha hadlo.
Jeer bay adiga hadal qaldan ku tidhi, haddana waad iska aamusnayd.
Ani muhiim imahan de, ani muhiim imahan, waxaasaa ka fikiraysaan de, ani muhiim imahan.
Waxaa laga gun gaadhaa qofka wuxuu samaynay, wuxuu wado.
Ani muhiim imahan, ani muhiim imahan.
May dulqaadkaa fiicane. Maxaa ka tirsan maama? Waka bogo.
Raadiyey, waan ku raadiyey xalay, waan ku raadinaya, ma ogtaha? Alla waan fiicnaada anoo shalay waxaan soo baxaa kacay, maasha Allah. Wallaahi xanuunkii meelow ka baxay kaala sheeg xal waxa hibaaqiyo xaluu sheegaya iyo Raxmo.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaanteenba walaalo, dhammaanteenba. La wada aamusayba. Hello.
Waa joognaa maslaxo.
Kiiskii aa weli maskaxdana kasii dhex yeeraya marka.
Maamay wallahi gabadha Neerfaha hayay.
Weli calculator.
Qofka neerfaha hadduu leeyahay, wuxuu leeyahay had iyo jeer dulqaadku ku yaraadaa, dhibaatooyin buu tirsanaya. Sida qofka dhibka uu geystay oo kale uu hadlayaa.
Anigu waxaan fahmi waayey markay dhahday $300 ah waalidkayga ula imid, $300 ah toban toban dollar liiga qaadanaya, gurigaa liigu dhisi rabay kulahaa, toban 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 so oday iga qaadanaya guriga kuu dhisay.
Caasi waa caasi waa arkaya markay dhehaysaa, maqlaya markay waalidka wax ka sheegayso.
May caasi ma jiro caasi ma
Qof waalidka wax ka sheegaya daarka weligaa ka fogaa.
May caasi maaha.
Mayo Mayo waalidka.
May caafimaad qabin gabadhu. Hadalladeedu iyada iskhilaafaysay, iyada laftarkeeda khilaafaad ka dhex.
Maslaxa ma joogtaa?
Aa walaal, in loo naxariistay ahayd, laakiin annagaba wax maaragtaa xumaan ama wadin, hadalkan ka dhureynay, waan la hadlaynay.
Ma maqashaa?
Aan dhahaynay intaan karno.
Amay dumarka de waa iska dhib marka qofku dee uu dhibaato ku yaro furan tahay, waa in la iska dhegeysto run iyo been wuxuu ku hadlayaba.
Marka Ayadoo oynaysay soo korto, waa kana ayadoo xanaaqsanaada degtay oo ku kacsatay.
Mayane.
La wareysan ooyna ayaa la yaabana hab something wrong wallah wuxuu maslax sheegaya waxbaa Ama waa qof xanuunsan ama waa qof waxle.
Ee soo qabsato. Oytin ilbaabka oytin kasoo bilowday ilbaabka.
Aa, bismillaahi, maslax mar sankay ka gelaysay, marna way degaysay caadi, isagaa dejinaya marba weliba.
Waxaa la yidhi kalamaana waaba soo qora mar waxay leedahay mataqaanaa meeqa jeer kugu soo celinaya adi inta warkaa.
Aa, dulqaad wax yar xataa may lahayn, bismillah.
Yaa, dulqaad la'aan ba gabadha ciilaysa.
Next case, next case ha lasoo qabsado. Wixii nafis raba, wixii kiis wado. Waa kula waceena anaga ilaa hooyooyin maahane aabbayaalan kula waceena, adeera haddaa dhahdid waa waceena.
Meeda Katrina laftarkeeda oo in neerfa laga baaro way xanaaqaysaa una ka war.
Maya, hadda soonsona lagu jiraa maano dadkan. Niyo xidigoo adiga horta kiiska keentid maalin kasta maxaa waaye niyo?
Xushmeeya dadka tiimka oo hoos fadhiyo, dadka xushmeeya ku leeyihiin dadkaan saan u dhegeysanayni oo wax kasta isku qasaaya noo keenaya madaxaan xanuuna.
Maxaa taliya?
Xidiga Adiga kiiska aa keentid maxaa waa saaxiiba markasta niyo kiis waalan waaye.
Wallaahi. Kiisoo asaga soo hurgufo.
Kiisaskan waaliba.
Ha, murursade murursade dheh kulaa murursadane saxaawla kasii dheh. Weligii waxaa maqlaba ee wallahi waa qoslabaad.
Tir daar wax mu qaban miya?
Waa qalbi horay beentaa maaha.
Yaa.
Inantaas waxay tiraahdaa
Ma loo geenin weli.
Daahir wax muu qaban miya?
Maya.
Daahira gabadheeda Waa lagaaga soo qaada waata dhehayse kiiskeeda Daahir hadduu gaaro caadi ma ahan be.
Ma loo geenin. Ma loo geenin. Ha, ma loo geenin.
La iima geyn bay tiri. La iima geyn.
Ma gaarin, ma gaarin.
Waa lagaaga soo qaada uu yiri tiri maqlayno.
Ha, maya, waxeedii isku tootoosnee maahane qoftan waa la wadi lahaa, mar horaa la gey lahay. 9 biloodaa oynaya, haddana 9 sana oynaya, maxaa waaye? Aragsana mudun ku jirta yaa ogaa.
Sigaar baa soo sawirtay fanbuuga, adina mucjisaa tahay. Qofka af madow sigaar muu cabay?
Maya, afka madow keliya maahan, dadka bushimo madow way lahaan karaan, laakiin bushimaha dhexda cascas wax guduud iyo guduud iyo madow iyo Guduud iyo madow haddaa arko waa iska shakiya.
May gabadha balowd ma ka muuqato, balowda maba taqaani adinka. Balowda dadka waa la yaqaanaa, si fiican loo saaraa.
Ani hadda bishimo madmadow baa leh koodhe, waa u dhashtay af madow, waa u dhashtay, ma garatay? Afka madowna hees baa lagu qaadaba af madow waxay dhaantada aheedba.
Maya, aragsane afka dhulculula.
Fiiri, dad badan oo balwadu la anaa arkee faruuriyaha qaniina, faruuriyaha maarta maanta faruuriyaha maarta ay qaniinaya dadka balwada waa la yaqaanaa.
Ha. Way guduudinayaan, guduuday ka dhigayaan.
Haa, maanta faruuriyaha mataqaanaa qalalaha mogta faruuriyaha madoobeynaya alaabtaas anaa ku macalina dad badanaa soo arkay.
Naagtaas way degtay, naga dacbaayo.
Ya may ma sheegay gabadhaas gabadhaas magaalada
Aragsanay haddaay adoo hadlaayaa ku tuuraya. Anaa ku tuura adoo hadlaaya
Qof baa wax soo qoray qofkan Nucma Nucmoy Nimcoy gabadha Maraykan joogta maa tahay iyo hooyadeed la asneed habo gabadha Nimco ugu qoran tahay.
Haa, fiiri aragsane. Haddaay adoo hadlaaya anaa ku tuura ogow, idinkoo dhan idin daadiyey markaa isoo qaban weyseen maseejkayga akhrin weyse.
Miya? Alla ma arkin habo, ma arkin.
Gabadhaa kalaa soo qabanaysa.
Adoo qoslaysa un baan arkay, qosolkaada bisaan arkay, qoraal ma arkin.
Anaa dhulka ku geeyey sababta maseejka iga dambeeyey kii iga horreeyey akhrinaysa keyga waa ka boodaysa, ma fahanti?
Ani wax Haa, wallaahi ma arkin, daacad bay iga ahayd.
Haa
Ku maqnaaba haddaa soo haddaa soo
Ani xilna ma hayo, xilna qolka xilna kama hayo, ma garata? Qolka laangaab baan ka ahay, xil kama hayo.
Waa gabadha ma xidigaa keenay?
Gabadha Nimco ugu qoran tahay, gabartaan Nimco ugu qoran tahay.
Way gaar
Yaa yaqaana?
Midigo aaway Ninkii oynaayeen anoo soo waday intee geysay luuq ma la gashay?
Ninka waa keenay maslaxa sugayna no.
Hay soo saareen.
Hawa hibaaqey, gabadha Nimco ugu qoranta ma taqaanaa? Nimco soo qabta, soo jiida, kor soo saara. Sawir ma xasuusataa?
Nimco af carabi ah.
Maamo Masar joogtay. Haa, sawir ma xasuustaa? Gabar maamo Masar joogtay ee dhehaysa gabadheeda 4 sano isma arkin. Gabadhaas waa ma garatay?
Dhibaanka asiinaysa.
Sawirka, haa, sawirka markii inta lasoo saaray bay waxay dhahday sawirka meesha nooga dejiya bay soo qortay. Hooyada maxaa ugu dhumanaysaa Nimco? Ninka muu ku sixir walaal? Ilaahay baa ka cabsatid Waalidkaada.
Soo qabso. Nimco soo qabso.
Ma soo qabsanayso, hoos bay joogta inay hadashay diidanta. Walaalay hooyo, haddii lagu sixirana sheeg, haddii kalena waalidkaada usoo laabo. Nin waa la helay, waalid lama helay wah.
Jarta gacanta u dira, waa iska jarta.
Ma rabto inay soo qabsato.
Jacaylka Afrika ka daran ba
Kusoo qorqore miya? Miss midda wadata miya?
Maya, Nucmo, Nucmo af carabiba Nimco ugu qoran.
Oo carabiga haa.
Yaa kiis
Waan is helna hooyaday bay soo qortay. Nimca, ilaahay baa kugu og, ma adiga hooyadaabaa beenaley oo maamada meen ugu soo noqotay noo hambaliyaysa marka.
Nimco, Ilaahay maa kugu og hooyada miya waarsoone? Ka sheekee adiga sheekada hooyadii waa ishelnay.
Sax dee, bes hadday salaama, maasha Allah.
Waxaan dhahaa dadkaan maaragtay waa maanta dhan waxay kuu sheegayaan madaxayna xanuujiyeen. Hasaamidaa waxay soo qortay madax xanuun adikaa meel u furateen.
Nimco, Ilaahay maan kugu og, waa Ramadaan, Ilaahay maan kugu og. Abaayo Hooyada waan wici uga og.
Ibaaqay ka war. Adma lama hadashid. Biisa umaleyna.
Caawa Ramadaan wuxuu marayaa 25. Marka waxaan igu bogaadinayaa Insha Allah tahajudka caawa hala aado.
26 waa noo. Cawda 26 waa maano.
Caawa caawada Leylatulqadri haa labaatan iyo 25.
25 maxaa
Ilaahayow, Ilaahayow ila kulmi, Ilaahayow laylatul qadri ila kulmi. Bishaan oo dhan la iima tiriyo soon meelo ku dhashtay iyo meel ku dhammaad ma ogiye.
Caawa waa la hubaa. 26 miya?
Haa, beri 26 waa haa.
Waa 26.
Waa dhamaado wallaahi. Allahu akbar, waqti waa tagi.
4 cishaa ka hadhay. Soo laaba baay.
Daraad waxaa arkayna niman baraf iyo cabitaan qasanayaan oo jaad cunayaan, ka warane.
Maalinimadkii mise afurka?
Maalin cadey, maalin cadey.
Ilaaha la xisaabtama. Waxa waa iyaga u taallaa. Ramadaankiiba hadday ruux ruugayaan.
Ma laga yaabaa inuu ka jabay?
Soo oga jabay adiga see camal, bismillaahi raxmaan, naga dhaaf adig waxa lagu ciyaaraa jireen.
Taas ma noqonaysaa. Ilaahay soo hanuuniyo.
Aniga ma oge, aniga ma oge deerma labeeb waa ma ogido, adi ma og. Wuu ka jabi karaa, maxaa dhacay nin?
Bismillaah, aragsanay waxaas ma jiraan. Ilaahay wuxuu uumay rag iyo dumar, lab iyo dhidig, wax dhaafsan ma jiro.
Ka cabsan.
Waxaa waaye inta kale dad xanuunsan waaye.
Hoogayo baa Nin inaag wuu jiraa foon, wallahi anaa ark phone book, anaa ark nin inaag isku jira, anaa arkay, anaa indhaha saar nadartu bilcayn.
Xagge isku haysteen marka?
De masquul baa ku jiro, deris baan imid, isagoo godka ku fadhiya, anaa yaas indhaha saaray.
Ninka ma
Maalintan guriga waa ka cararay.
Bismillah.
Godka naagta buu ku fadhiyey mase godka musqusha?
Godka oo labadii gees shamiidada ka imaartay.
Haye.
Deris baa ahayd. Ninkaana naag buu qaba gabadh oo laba wiil u
Intuu ku kaadiyaa marka?
Adu marka mabaq ma ka fiir adu marka mabaq ma ka fiirinaysi?
haysa ninkaana Maya, musqusha jugle u ahayd, saana ugu balaqay dalaq. Ani markaa arkay story igu dhegtay waa nacay.
Naagtana xaggee ku jirta marka ayadana?
Wah, war nin hal nin waa oo naag iyo nin isku labeeb.
Ay soo aragtay.
Maya dee walaal, midun baa shaqeeya, midun baa shaqeeya ama
Laba duleelo mu ahay.
May labada qalabo isla sitaa.
Ani wixii shaqeynaa, ani maxaa ku ogaa labadaba indhahan saaree.
Labadu.
Shaqadooda ani kontaroolay, laakiin markaa indhaha saaray guriga waa deganaay, orod baan istaabtay, mana soo noqon guriga. Alaabta waa la iiga raray, 2 habeen baa maqnaa.
May malaha tin le aragtaa, waa wax kale umalaysa.
May, indhaha saar ani indhaha, ani waxyaabahaas camal markaa arko indhaha oga buuxiya, ma fahantay? Waa waxa kala cadee kara, ma garata? Waxaan kala cadee kara way isku ag yaaleen, xagee ku yaalla kulaa nimcoosh. Marka subxaan Allah, marka waa kaasoo kale, marka wuu ka jabaa, ma garatay? Wuu nagu dambaabi karo.
Mayde kama jabaya qalbi.
Afka suugaanta, afka suugaanta ku hadla bal. Qofaa hadda muud saaray oo waxyaabaha qaldan soo qoray.
Suudaanta baro afka suudaanta hala barto. Wax barta aan barwaaqo gaarne yaa.
Xidiga awe hadda kiis kalan kaa sugeynay.
Ninkii maanoo keentid oynaya macnaha. Maxaa qaldan oo gadaal u marinaysaa? Ma phone book baa lagu qaala soo hadlo shakiya aniga. Ninka noo
Waa kaas.
Salaamu calaykum Xamiid.
Xamiida.
Hooyo, haddaa mar dambe wax soo qortid waxaan ku saarayaa. Jooji waxaa soo qoraysa akhlaaq xumo waa bas.
War u kaadi, u kaadiya, gabar Xawaadle ahaaya, anaga gabar Xawaadle soo qabana, sii wat, waana soo noqonaya.
Asalaamu calaykum asxaabe.
Calaykum salaam. Gabar yarna waa eg tahay. Kaamarada furaba.
Waraa Khadriina, hibaaqay. Ninka mobile mootoon uu imaado, maslaxa maqande, maslaxa noo imaado.
Ee maslax soo baxna ku filanay, aduu ninka soo diyaarsaday soo qabso, booskaa banaan soo saara.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Asaga kiisa soo galaa.
Mise aduu kula joogaa miya? Okay.
Walaal, inay caawisiinaan doonaa.
Xamiido, xilligan xilliga caawinta maaha ba, haddaa kiisa wadatidna kaamirada furo, kiisa hadaada wadanina baa iska deg.
Noo soo laabo.
Kiis oo noocee?
Is haysaan macnaha ama jacayl kugu dhacay.
Kiis Dacwade kiis ma u yaqaanaan.
Ama hadduu ninka kaa waashay.
Ma watee Waa waxay raadinay.
Kugu dhacay.
Ama meherka lagala maqan yahay. Haa.
Ama lagu soo jukeeyey.
Oo hal ili ku maqan tahay.
Lagaa soo siirmiya.
Sidii lagu garaacaya neef.
Ilkaha lagaa soo tuuro, ilkaha, ilkaha.
Hadda madaxaa la iska timaamo, gabdhihii madaxa laga wada garaaca.
Wallahi tii hadda waxay iga qoslaysay. Kulahaasuu ii garaacay, waa suuxay. Markaasuu derbiga ka boodo kulaha intuu cararay. See ku ogaatay ayada inuu derbiga ka boodo? Ninka wayba suuxsan tahay be. Dhulkay taallaabe.
Wallahi waa cabsi cabsi aragsanay.
Sanka iyo dhagaha dhiigka keenay.
Kasoo hormar. Xidig kasoo hormar.
Taasoo dhan waxaa la isleeyahay hablaha hadda guurdoonka iyaanay guursan baa la isleeyahay. Cabsi cabsi baa lagu sii ridaya.
Anoo kalaa jooga oo weli guursano, goor yariis ama fahamto, iga cabsiiyeen inaa sideeda ku gaboobi doono amaleynayo. Gabdhahan halkaas soo fadhiisanayo murug bay geliyeen, way iga cabsiiyeen.
May, may, may.
Ninka waxaa ka aaminsanaya nin oo wax dilaayo, madaxa dadka garaacayo, timaha jiidaayo, lug jabinayo, ilmo qaadanayo. Idhaaf meeshaada ku salaamanto.
Way way way, dadka dhammaa, dadka dhammaa.
Ah, qaar iska balwadaystayaal waa jiraan, laakiin 10% weyda waxaan dadka dilayaa. Inta kale way fiican yihiin. Qolkii dhan shib muu dhahay. Malaha saar baa ahay.
Hadda ka midaa hadda ka hor wuxuu yidhi yaa la yidhi yaa naagteydii iyo sodohda ayaa isdagaalooy. Soomaaliya waa qosol. Alla wax Soomaaliya jooga ma fiyo. Naagteydii yaa kulaha way isdagaaleen kulaha, iyadii hooyadeed dhagaga dhagaga dhag feer isay isugu wadeen. Xaajiyadeeda xoogaa waa kulaha balaayo ku xaajiyeysad gabarii hooyadeeda iskaga xaajiyada xoogaa waa lagu xoog badiyey kulaha. Kala qabaa maaga xoogaa u hiliyaa maaga kulaha. Sodad waa ii duubad soo soconiyaa hilaa ku keentaa la yidhi. Anigaa lagu dhuftay.
Laa ilaaha.
Anigaa dhash dhash lagu siiyo dhahay yaa. Ah, soo soco wari adigana aa layidhi soo soco yaa.
Wallaahi cajiib, waa cajiib weeyaan.
Markaas waa gal lahay dagaalka, waa gal lahay.
Afrika wax walba way ka dhacayaan
Wax kasta waa ka dhacaya. Bal fiiriya gabadhii hooyada u kala hiilina inta u kala qaban lahaa dhihi naa baxnaya eedama qabsida hooyadaa maa gacan u qaaday.
May ana soo soco hadday dhahdo.
Ani kulaha waa Kala celi baa maage laakiin Ayadana xoogaa u hiilinaya sodooda xoogaa jugsiinaya kulaha.
Waa geli lahaa dagaalka.
Marka sodooda way dareenta moogta waa soo soco waryaa tiri asagii ku qaaday hiilaa ku keentay kuja labadiina isoo
Reer dariskeena ma aragtay Hodan Calbashi? Nin gaabanaa qabo moogtahay, naag baa dariskeena nin gaabanaa qabay, barxadda deedka dee bay habeenkii seexdaan moog. Habeenkii dambe roobaa imaaday, ninkii ilmihii xambaaraysay ku dartayba way xambaartay ninkii.
Aaro fiican. Maasha Allah. In la igu garaacaan moodayay.
Sariirtii geysay. Ilmihii bay xambaartay, hal cunug ee dhashay ka tagtay, waxay moodaan ninkii ka tagtay. Taasoo wixii wiilkii oo qoyay oo caawo dhan roob ku da'ay baa barxaddii jiifa, ma fahanti? Odaygiina ilmihii bay ugu horumarisay, way xambaarsatay, gurigay gashatay. Marka nin gaaban foombuug oo kale hadduu ku gursan oo kuu dhamaatay, ilmaha waa sida ilmihii waa u xambaarsanaysaa.
Maya.
Waa cabsi cabsi. Ma arkin miya? 1 mitir waaye iyo nus mitir maaqa wixii.
Anu waxaan idiin hayaa caawa sheeko qosolka idinka dhamaynaya.
Ma gaaban yahay oo gambaraa oo gambaraa.
Bismillah.
Nuuna yaraysaa moodaa markaa aragtid madaxa weyn ah, ma fahanta, madaxuu ka weyn yahay.
Ayadan ka dheeraa, ayadan ka dheeraa. Walaa maanta taraawiixaa lasoo tukanaya. Taraawiixkiisa noo sii qabta.
Princess miyaa gabadhan? Princess haye, maxaa wadaa? Khadka dhan maba jooga.
To intaana seexan soo qabsada.
Jiifka xaggee ugu orod? Waaba 5 saaca, 4 saaca intaa miya?
Aniga ma dhafro, ma dhafro.
Afurna hal saac ka hor afurna kaas aniga dhan buya.
Waa necbahay Odanay dhafar isma naqaano. Subaxii waxaa soo kaca xilli hore, ma garat? 9-ka saac, 10-ka saac meelahaas.
War aniga ma dhafro. Aniga inabar markii la gaaro waa iska seexdaa. Maxaa dhafar xaa ii soo arkaani? Acuudu, cimri degdeg waa dhafarka maogta horta adi.
Habeenkii dhaweyd labadeena
Cimri degdeg hoos meelahaas hoose ku madoobaana, isha wareegeeda dhinaa ku madoobaana. Maxaa ii soo arkay? Cimri degdeg, caafimaad xumo, dhafarka hala iska daayo.
Waa wallaahi saas waaye. Fitamiinadaadaa la marsadaa dhag. Dug baa la dhahaa xilli hore. Salaada subax ka hor baa soo kacaysa adoo fresh ah, salaadaada subax sunnooyinkaaga tukanaysa. Haddaa dhafartid laakiin xanaaq subaxii qofkii kaa hor imaadaba gafuurkaa fujinaysaa, ma garat? Stress iyo wareer iyo madax xanuun iyo maxaa
Anuu hibaaqay haddaan saacad seexdo iyo haddaan 2 saacadood seexdo iyo haddaan 8 saacadood seexdo isku mid baan ahay.
Saasa.
Yar iyo hurdada badan midna waxba xama dareemo, caadi.
Waaqi Faarax makuu dhiibaa, maku socone?
Ninka kaamirada u furdee xidigo oo isbalaari.
Waa ku soconaya, baar ma joogtaa?
Qofka sharcigiisa waa taqaanaa, nin kaamarada u fur.
Ninkana asagaa soo baxaya.
Baar ma joogtaa?
Haa.
Barnayne.
Cinda ani B plus mi ihi, ani dhiigaygu A plus waaye. Dadka B plus miyaa dadka dhafro indhaha ka gota?
Anigu A minus baan ahay, A minus.
Kasta ahaa, wax kasta ahaa, maaragtay xididada, maaragtay xididada oo ma arkin oo xididada maalintii waxaa la soo jeedo iyo xididada habeenkii seexdaa jiray magtahay iyo kuwa habeenkii soo jeedo.
Funjug. Warka keena, warka keena, kooda tuura maxaa isna?
Maasha Allah.
Talaagadaad kusoo dhex
Ay, Saara Xabiibi.
Boqoradaa imaatee u fur bal xidigow.
yaa hoka qariina.
Yaa qurxee.
Ninka kaamirada u fur marka.
Talaagada ku soo barafaysay.
What?
Hiidkaa ku gaadhay mar dhowey. Gabadh waalan baa kaa
Maya, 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 telefoon waa wixii aan hadda dhahay meelaha halkaa meesha saarnaaya. Maya, naagta xuntaa ciil anaa u qabay iga baxday. Maya, koola koola tuura.
Ee way waalayd gabadhii ma waalantay adigu.
Maano.